Ololaha nadaafadeed oo isagu qayb ka ah mashruuca horumarinta degmada Gaalkacyo ee uu wado maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa saaka laga sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo ay ololahani si iskaa wax u qabsaa uga qayb qaadanayeen xubno matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan bulshada ku nool xaafadaha Horseed iyo Garsoor. Ololahan oo isugu jira dhowr qaybood ayaa waxaa intuu socday warbaahinta qaranka Soomaaliya uga warbixiyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Daahir Maxamed Cilmi.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan mahad celinayaa TV-ga qaranka. Saakay waxaan wadnaa magaalada bartankeeda ciiddii dee wadooyinka aadka ugu soo aaday oo dee roobabka iyo keeneen iyo baabuurtu dhammaantood laxaaqahayo. Waxaa kaloo socda nadiifinta qashinka. Dhowr arrimood baan rabaa meesha insha Allah inaan bulshada Gaalkacyo uga sheego oo insha Allah qeybo kala duwan u kala leh. Mid waxaan rabaa qashinka ololahu ka socdo oo saaka meelo kala duwan oo Gaalkacyo ka mid ah ay ka socoto. Waxaan rabaa qof walba inuu ka qayb qaato. Waxaan kaloo ku amraynaa qof walba meheradiisa iridkeeda inuu nadiifiyo. Qof dambe oo gurigiisa iridkiisa qashin yaalo loogu dulqaadan doono ama meheradiisa loogu dulqaadan doonaa ma jirayo. Haddaanu sheegayna, waxaan rabnaa insha Allah amar weeye arrintaasi. Qof kasta iyo bulsho kasta insha Allah waxaan rabaa inuu gurigiisa iridkiisa nadiifiyo, hagaajiyo ayaan aad iyo aad uga codsanaynaa insha Allah. Haddana annagu waxaan rabnaa in nala kala qayb qaato oo bulshada rag iyo dumar qof walba uu ka qayb qaato nadaafadda socota. Sidoo kale waxaan rabaa wadada oo ciidda sidaana ay kolley saaka loo jeedo in loo wado. Waxaa la rabaa qof kasta iridkiisa wadada ciidda inuu ka xaaqo, inuu ilaaliyo bilicda Gaalkacyo. Waxaa la rabaa wadajir loo wada qayb qaato. Waxaan rabnaa insha Allah cid walba oo lagu dulqaadan doonbaa in ay wadada iridkeeda ama biyaha ku sayriso ama qashinka dhigto ama moogsoonta ciidda ku buurto, cid dambe oga dulqaadanayna ma jidho. Waxaan rabnaa insha Allah arrintaas si wada jira bulshada Gaalkacyo, waxaan rabnaa in si wada jira arrintaa uga shaqeyno. Waxaa la furayaa marshid biyoodkii, sidoo kaleto biyuhu mari jireen waa xiran yihiin, shaqaa ku socota. Waxaan rabnaa qof kasta iridkiisa marshid biyoodkiisa inuu furo, qashinka ka ilaaliyo, biyaha lagu daadin. Haddaan bilicda laga wada shaqayn wax noo hagaagahay lama jiro, caafimaad ma jiro haddaan nadaafadda laga wada shaqayn. Xaqiiqdii waxaan isleeyahay dad badan baa aad iyo aad ugu dadaalaya, juhdi baan ku bixinay, naf iyo maalba waa ag dhignay, laakiin haddaan bulshadu nala shaqayn waxba ma gaari karno. Arrintaas waxaan rabnaa si wada jira inaan kaga shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa isagu haatan u muuqda maamulka keliya ee bulshada Gaalkacyo dareensiiyey inay iyagu wax qabsan karaan inta ay gacmo shisheeye wax ka sugi lahaayeen. Taasina waa mid haatan miladhalkeedu uu ka muuqanayo bilicda magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.